Su-aasheenna 328aad wuxuu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, ma sugan tahay sixada xadiidkan "Lan yuflixa qowmun wallow amrahum ra'a"? Haddii uu sugan yahay xadiidka, ma wax dhib buu u geysan karaa awoodda gabadha muslimaddu ay u leedahay inay wax hogaamiso?
Xadiidku waa sugan yahay, xadiidku waa sugan yahay. Waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari, Tirmidi, Nasaa'i iyo keyrkood min xadiidi Abi Bakra Nufayc bn Xaaris. Abu Bakra wuxuu leeyahay, maalintii Jamal oo dagaalku saxaabada dhex maray, dhinacna Caaisha iyo Talxa iyo Zubayr iyo baa dhinac ka socday, dhinacna Cali iyo rag la socdaa la socday, radia allahu tacaala canhum ajmaciin, Cali bn Abi Taalib iyo rag la socda. Saxaabadu marka waxay u tageen, intooda badan meesha u tageen, Kuufa u tageen, in laga heshiiyo, laga wada hadlo, dadka la islaaxiyo, dhiiggii Cusmaan radia allahu tacala canhu iyo dadkii laayay in la dalbo oo dadkii la qisaaso, fitnadana la damiyo. Caaisha iyo arrintaasay u socdeen. Dabcan arrintu markii dambe waa tii taladu farahooda ka baxday oo dagaalku dhacay. Ninka la yidhaahdo Abubakra, saxaabigan xadiiska warinaya, wuxuu ka mid ahaa saxaabo aan dagaalka ka qaybgelin, Calina aan la soconin, qolada kalena aan la soconin. Isaga iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Maxamed ibn Maslama iyo Cabdilaahi ibni Cumar iyo rag saxaaba waxaa jiray ka gaabsado, bannaanka isaga maray. Marka wuxuu leeyahay, maalinka dagaalkaasi saxaabada dhex maray Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey buu yidhi kelimo aan nebiga ka maqlay buu yidhi sal alay waslam, mar aan weliba ku sigtay inaan dagaalkaa ka qayb galo oo labada dhinac miduun aan raaco, mar aan ku sigtay baan kelimadaa nebiga xusuustay buu yidhi sal alay wasalam. Maxay tahay? Wuxuu yidhi nebiga markay soo gaadhay Faris dadkeedii in ay gabadh boqortooyada u dhiibteen oo madax ka dhigteen reer Faaris, waa dowladdii boqortooyadii Furus, ayaa nebiga waxaa soo gaadhay inay gabadh ama haweeney inay ka dhigteen boqorad. Warkaasi markuu nebiga soo gaadhay sal alay wasalam ayaa nebigu wuxuu yidhi: lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanayaan mana guulaysanayaan dad madax ka dhigtay haweeney, taladooda u dhiibtay haweeney, ma liibaanayaan. Xadiiskaasaan marka xusuustay buu yidhi, xadiiskaasaana Ilahay ugu badbaadiyey buu. Muxuu ka wadaa? Bimacnaa dhinacyahan dhinac ka mida Caaisha la socoto, soo ma? Waa midda ay leeyihin saxaabada qaarkood, waa xaaskii nebigiinna, waana hooyadiin, laakiin waa laydinku imtixaanay, waa ku ibtilaysantihiin. Marka Caaisha uma soconin dagaal iyo fidniya uma soconin, laakiin inay wax islaaxisay u socotay, radia allahu tacala canha. Laakiin waxaa abuurmay waxaan lagu talagelin, dagaalaan lagu talagelin baa dhacay. Xadiidkaasi marka sababtaasuu ku yimid nabigu markuu lahaa sal alla alay wasalam, waana xadiis sugan oo saxiixa. Waxayna u daliishadaan culimmadii fuqahadu u daliishadaan haweenaydu inaysan qaban karin xilka madaxnimada sare, waa laysla ogol yahay. Qaadinimadana inaysan qaban karaynin waa iyadana waa madhab jumhuur alculamaa, waa say culimmadu u badan yihiin. Xilalka iyaga inaysan qaban karin baa loo daliishadaa. Qaarkood ijmac bay soo guuriyaan iyo itifaaq, laakiin khilaaf waxaa ku jira daciifa masalada. Ayib, su-aasha qaybteeda labaadii waxa weeyaan, ma waxay tilmaamaysaa gabadha muslimadda ah haddii la yidhaahdo xilalkaa ma qaban karto, ma waxay tilmaamaysaa ma nooc meel kaga dhacba, ma xaqiridba, ma yasidba? Maya, jawaabtu waa maya. Lianna waxa weeyaan sideedaba xilkiiyo kursigiiyo jagadu waa takliif, waa kallifaad, waa mas'uuliyad. Nebiguna ka carara buu yidhi sal alla alay waslam, soo ma? Saxaabadiisa raggu aad u jeclaa oo rag ahaayo cibaado badnaayo yuu nebigu yidhi isaga carara, xil ha qabanin, mas'uuliyadna ha qabanin. Haddaan mithaal soo qaadano, maalan Abu Dar ood garanaysaan, xadiidka Saxiix Muslim ku yaalla, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam: yaa Abaa Dar, innii araaka daciifan wa innii uxibu laka ma uxibu linafsii. Warniyo waxaan ku arkaa inaad tahay Abudaru nin daciifa. Yani daciifnimada waxaa laga wadaa xagga maamulka iyo hoggaanka Waad ku tabaryar tahay, waa lagaaga ron yahay. Waxaanan kula jeclahay waxaan naftayda la jeclahay. Ee laa ta'ammaranna cala inayn, laba ruux madaxa u noqonin. Walaa tawallayanna maala yatiim, agoon xoolaheedna mas-uul ha ka noqonin. Ayib, su-aal baan idin weydiinaya. Abudar oo khiyaaru saxaaba ka mid ah oo nebigu xadiis badan ku ammaanay, haddana uuba leeyahay waxaan naftayda la jeclaan kula jeclahay, hadduu yidhi xil ha qabanina isaga fogow, miyaa la caayay? Ya ma meel kaga dhacba? Ma xaqiridba? Ma yasidba? Maya. Marka gaalaa inugu dabarrogto waxay yidhaahdeen dumarka haddii la yidhi xilalkaa sare ha qabanina, waad yasaysaan dumarkii. Falsafadda iyo aydoloojiyada masaladu ku salaysan tahay baabaan ku kala duwannahayba. Sidaas daraaddeed isku meel kama miisi karno. Marka gabdhaha muslimaadka ah iyo haweenta muslimka ah, inta ninku sharaf leeyahay bay leedahay. Ruuxa sharafkiisu waa iimaankiisa iyo camalkiisa, soo maa? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa mu'min. Marka camalkiisa iyo caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa suuxuu sharaf ku yeeshaa. Nin baan ahay kagama fiicnid, laakiin howlaha waa la kala leeyahay. Allihii abuuray ragga abuuray baa jidhkooda wuxuu u abuuray shaqo loogu talagalay. Dumarkana wuu abuuray, jidhkooda wuxuu u abuuray iyo dabeecadda jidhkooda shaqo loogu talagalay. Hawsha haddii Ilaahay kala qaybiyo qaabkaa u dhigay, ma aha in dumarka la yasayo, la xaqirayo. Waa sheeko gaaladu saa u dhigeen, laakiin sida shareecadu u dhigtay waa taa iyadaa. Xadiiska marka waxaa loo daliishadaa inayna xilalkaas dumarku qaban karaynin, waana siday ahayd ilaa taariikh dheer oo muslimiintu ay lahaayeen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 300.